Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Mudane Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furaayey xafiis cusub oo shirkadda gaadiidka ee Salaama City ay ka furanaysay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Xafiiskan cusub oo ah mid isku xidhi doona gaadiidka kala duwan ee u kala gooshaya gobolada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ayaa waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Sirad Dakhare iyo mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadda adeega gaadiidka ee Salaama City, kuwaasi oo ka warramay waxyaabaha ay qaban doonto shirkadani iyo xafiiskan cusub ee lagu soo kordhiyey shirkadaasi, kaasoo ay sheegeen inuu bulshada ugu adeegi doono si hufan.
Soomaaliga marka la eego, waxaa weeye halkan caawa waxaa weeye shirkad la yidhaho Salaama City xafiis ka furatay magaalada Caynabo, iyo bal ujeeddada iyo waxay qabanayso in la helo xarun dhexe oo fududaysa oo dadka baabuurta lagu kala wareejiyo, sidii baabuurkuna safarkaa dheer iyo dhibta, waayo darawalku markuu waxa dhici karta inuu hurdoodo. Waad ogtiin noohooyinka dhicitaankooda waxaa u badan Hargeysa ka soo baxaya ilaa Gaalkacyo ma fadhiisanayo. Marka cani ka Qardho ka soo qaadaa Caynabuu dadka rakaabka dhigaya, rakaabka Caynabuu dhigayaa. Markuu dhigo isagu rakaab kaloo Hargeysa ka yimi dib ula noqonaya, rakaabkii Gaalkacyo ka yimina mid Hargeysa ka yimi halkan ka qaadaya.
Weeye waa laba shirkadood oo midoobay oo markaa dadka isku dhex galka weeye bulshada weeye. Taas markaa taasaan dantaasaan wadnaa. Caynabana waa wadan waan kusoo dhaweynaynaa. Caynaba markaa waxaan doonaynaa dad soo dhaweyn fara badan baa looga baahan yahay.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo xubno ka mid a odayaasha iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey xafiiskan shirkadda adeega gaadiidka ee Salaama City ee ka furatay magaalada Caynabo, kaasoo ay tilmaameen inuu ahaa mid si weyn loogu baahnaa.
Shirkadda Salaama Hargeysa ka shaqaysaa, Berberey ka shaqaysaa, Burcay ka shaqaysaa, waan arka qiimaha ay wax ku qaadaysaana aad baaba u wacanyo, waan ka helay runtii. Waa iyadana waan u ducaynaynaa ciddii soo qaban qaabisay ama shirkadda laftigeeda iyo waa inoo wada dan.
Isu tagtay oo ku tashaday inay shaqadan ay wadeen ee ka shaqaysanayeen horumar ku sameeyaan oo casreeyaan oo dadka maaragtay ay qaadayaan iyo rakaabkii ay qaadayeen ee ka shaqaysanayeen ay qudhooda u nasteexeeyaan. Waan ugu hambalyaynaynaa, wax badan bay ka taraysa xaggii amniga iyo shaqada.
Jaamac Boodacade.